Wallahi bilaa marka.
Fiiri, aniga hal mid keliya anfac.
Because hadda labaha erayaa nogula hadashay, Anfac.
Maya walaa abrir.
Rayaanay sug qaadi, Rayaan dumar sug. Anfacay u dhacay arrinkan. Okay.
Laakiin wallahi waa joogsanay.
See u hubtaaday?
Aamusnay.
Ma ku dhaaran kartaa Roberta Calisow abaayaday? Ilaahay wuu kugu dhaash, wiilku waa inaad wax kasta.
Wallahi, wallahi.
Marka laga soo tago, xitaa haddaa xumaata aa kusoo kala tagteen, abaayoy, cindigiisa iyo sharaftiisa iyo adigii taadii way siman yihiin. Waa ku aaminoona anaga. Maxaa koolka u saaray? Anima baa dhihi lahaa.
Wallahi oo igu bilahay oo igu tallay isinka Ilaahay, isinka rasuul.
Okay, maxaa cadeymo uga reeban weyse marka waa yihiin?
Abaayo, wallahi waa cabsanaya abaayo, cadeyma.
See u cabsanay? Cadeymaha laga reebtaa qofka hadduu kuu godiyo 10 jirka yaqaano waxaase.
Hadda ka hor kuu goodi jiro mase hadda kuu goodinayo? Mardhow miyuu kuu goodiyey sanadkan?
Ya.
Sanadkan muu kuu goodiyey mase sanadkii hore 2023 kugu dambeysana kuu goodiyay?
Abaa qofkiida la waa horta ma hadli karo, runta rabbiya leeda, wallahi saasa waa aamusnay.
Warmaa kuugu dambeysay xiriirka Robert Calisow?
Aniga hadda maadaama
Goormo goodis kugu dambeysay?
23, 23 isku dambaysanaya asiga.
Nin 2 sano kaa aamusnaa, maxaa ku keentay marka inaa fustaa ku gelin gashay?
Abaa fuusta gelingila dhuuse, fuusta ma gelingilooya aniga. Okay, fuusta ma gelingilo. Inay hadalkii fahantiin isku daya. Dhibka woo gaaray, dhibka woo igu dhacay, laakiin teemkiyaa qaldan daaseed. Wallahi bemanisheego waa ni dhaaranooya, ma fahante?
Tin la keeno kaama xirtinta adaa xiratay.
Yah.
Tinta 2023 tinta makaa xirmo, tintaada waa qabtaa duu xitaa ay ku kufsaday abaa asagana kuma asigaa ku kufsaday 2023 mase niman kalaa ku kufsaday?
Maya, niman kale ay soo diray. Wallahi gurigeyga xataa haddii laga raadiyey mala weenaya. Nimanka gurigiisa usoo geli jira, ilaaha oga baa maxaa kugu dhacay wallahi.
Okay, tinta yaa kaa xiiray? Tinta yaa kaa xiiray? Tinta yaa kaa xiiray?
Tinta markaa tahriibka isku dayaya soo diray.
Waa xirta adiga?
Ah, laakiin nimanka nimadayana hooyaday u direen.
Ay, bal hadalka Rayaan baa siinayaa markay Katrina aniga u qaboojiya gabadha baash.
Maya, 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 Anfac, horta aniga wax walba waa kuula ogolahay, okay? Wax walbana waa kuu taaganahay, habrir macaan. Ani ma kuu diidani.
Been.
Okay, habrir, ani aa isfahamno. Habrir macaan, horta aa hooyaa. Ani ma kuu diidani.
Qolka ribooda Ku socda malyan ku xira shaashada.
Okay, fiiri habrir macaan, xalay waxaana tiri okay inaa ani fiiri inaa qabo ku jirto, waxaa shakiga tuunkii geliya kuu sheegaa. Ani xalay arrintan waa ka seexan waaye. Saakila hadda migraine ay u kacsanaa, madaxa ay xanuunaya, laba xaba kaniiniyaa cunay xala. Saaka anoo dhafaraa shaqo ku galay. Intaas dhan rayaa u marooyaa dhibkaas adaa ku marooyaa, sax? Maanta ani Roberta Calisoo dad waa ii xigaa, in adeerkee waay, adigana gabar in adeerkee marna habrar ah u ahaa tahay. Ma idin kala xigsanayay wiilka walaalkee oo wanaagga naga dhexeeyay? Adiga madaxaagaa xala dhan ku caynayay, saakoo dhanaa ku ceynay, okay.
Way igu dhaceen ee habar, wixii inay ugu dhaceen been maahan.
Saakoo dhanaa ku ceynay, okay.
Way igu dhaceen ee habar, wixii inay ugu dhaceen been maahan.
Ee wixii haddii kugu dhaceen ani ma diidani, ma kugu dhicin ma ku dhihin, laakiin waxay ahayd habrir macan, sheekadan 2023 ee dhacda, okay? Ma diidani, waa runtaa noo sheegtay. Second, waxaa tiri madaxa ana iska xiiray, sax? Markaa baxayaan iska xiiraa igu tiri. Okay, arrintaneeti marka hadda 2023 ayadoo dhacday, markii arrinta ee boodo qoyaanka lagu qabtaa horaa loo dhahee, markii arrinta kugu haysatay ee kugu dhacday maxaa uga hadli weysay? Number one taas waay. Number two, hadda maxaad Roberta Cali soo keenay?
Okay, markaas ani waa toogsanaay, ma hadli karin, waa cabsanayay, laakiin hadda dhiirnaana i muuqato nafteeda jeedaan hadda inaa hadlo ay igu kaliftaan, ma fahantee?
Sax.
Okay.
Naagta marka naagta hadda
Soo maaha?
Ya.
Warqadii dhakhtarku haysaa fasax.
Yeah, don't. Wallahi, Yeah, what, no, you ask a question and what, intee u aadaysaa?
What do you mean don't do that?
Kor laysoo tuure, sorry.
Ayaa baa waraaqadaha dhakhtarkii wax soo haysaa maaho?
Yaa isbitaalka tagay, waa ka keeni karaa 23dii.
Anfacee, anfacee. Okay, gabadha xalay oo qolka oo Daar Cali soo saarneed habrirtaa miya mase asxaabaatiin? Suu Ilaahay kula ogyahay, ii sheeg. Gabadha xalay qolka Daar Cali soo duniya ugu qorneed oo qolka Daar Cali soo saarneed oo Ilaahay rasuulkiis kula ogyahaa.
Taas hooyada ma noqon karto because
Anfacay habaree, ani adiga inaan runta isku sheegno waa fiican tahay marka.
Hooyada maahan taas.
Wallahi bilaa.
Dhegeysta, hadda wixii dhacay waa dhacay. Gabadha warka bacdi xal aan raadin, walaalayaalo.
Dhegeysta.
Jaa ceebta.
Hadda waxaa tiri.
Waayahay, codka labaad baan inii daaraya. Codkaasi wuxuu yahay Qalanjo Soomaali iyo koox kale wadato oo gabadha cod ka soo dubay oo u waramaysa arrinka kufsiga gabadha la kufsaday 2013-kii, 23-kii ayuu dhacay. Xilligaa ma hadli karin bay tiri Soomaaliyay, laakiin hadda ayaan dhiirigelin helaa. Gabadha ma la kufsadaa taalla markaa? Ma ninkan baa u diray in adeerkeed mise qof kale wax u diray garamayna, laakiin gabadha waa la kufsaday. Yes, gabadha waa la kufsaday, saddex nin baa kufsanaya, wayna qaylinaysaa, waana kan codkii.
War 7000 baa tiini. Gabadha love memberka u taabto, memberka u taabto, bal memberka u taabto. 1000 oo qof memberka u taabato. Hal mar iisu memberka u taabto gabadha.
Waa kaa codkii gabadha kufsiga. Si walaal asraacine uu gaaban yahay, waa WhatsApp oo kaale cod maba soo baxay WhatsAppka, xaa qaldan? Labada telefoona laga duubayo, mid waa kasaro codka qabanaya, ka labaadna nin baa gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay oo call video WhatsApp baa loogu jiraa. Roberto, Roberto arag, Roberto, Roberto arag, gaalkana dil gartiisana sii. Arrinkaa Roberto gacanta ayaan ka taagtay, waana ka hadhay tiimkaas. Kor biliseed kaba isma dheero. Hooyadan waa la kufsaday, waa la dhibaateeyey. Call video baa Roberto, Roberto, Roberto laga leeya, laga tusayaana. Fuck you baanu leeyahay nabay.
Videogan waa daawaday oo gabadha nimanka badan ee iskugu tagaya, midna uu ka koreeyo, kuwa kalena ay wax ku qasbayaan. Videoga hadda codka la shidaan waa daawaday. Haddaan fiiriyey videogaas, gabadhan waxaan u arkaa dad kale oo waxaan fili jilay inay tahay, laakiin waxaan wax Roberta Caliso waa iilama muuqato. Waana aragtidayda, ila qofka biniaadamka mogtaa qofba si wax u arkaa. Marka anigu waxaan u arkaa arrintan wax lagu soo heshiinay ta.
Waa ka hadli kartaa aragtidaada.
Marka gabadha memberka u taabta dhimayo, 7000 baa tiine, memberka u taabta.
Waa runteed ee gabadhaas codkii af saddexda nin ee wiilkan iminka nala saaran, mise wuu degtay asagana wuu degtay, ee wiilkii degtay uu yiri anaa haya, Daahir Calasow baa ku jira codkaas. Haddii la daarana rag badan oo Abgaala way ceeboobayaan. Annaga codkaasaa rabnaa, meeshan beenbeen lama rabo.
Asaga ma dhihino, aan isfahano, Sagal.
Irbahaa la is haystaa, waa hayaa buu yiri. Runta aan caddayno, meeshan ha lo keeno codka. Annaga codkan
Sagalay, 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 midaa kaa dhahayaa taas ina adeer gacaliso ninkaasoo minaaxo u hay warta haddii uu haayo oo Daahir Calasow iyo ragka kale hadduu haayo warta halkaa muunan ka dega lahayn, wuu sii day lahay. Anaga kaas kaa og, wuu daari lahay ee asagaas.
daari lahay,
Beena ma meeshan ku sheegayna annaga?
Asagaasaa markaas been sheegaya.
Asagaa la imaada mo waxaas asagaa la imaadee.
Oo codka waa la hayaaye, waa lala dhunto, waa lala fakada. Haddaba Daahir Diiniga meesha saarana wuxuu dhahaya waa feer diinta saddexda codkaas.
Waxaan siinaynaa Maya, waxaan Sahra aamus, hal mar muud gala. Waxaan siinaynaa Hawiye Bila, magacii Hawiyaa wadataa. Qof waxaa tahay caadi u hadlayay, walaashay macaan. Iminkana meeshan daacad baan ku hadlaynaa. Waxaan rabnaa codkaas asagoo xeer lahayn oo aan la isxeerinaynin oon la dhehaynin ina adeerkaybaa hadlay. Anigu yaa u hadlaaya? Ani Ilaahay hortiisa u hadlaaya. Waa bil Ramadaan, roob baa naga kor socda, xilliga suxuurtaa soo dhow inaad degi doonay u eeg tahay, sababtoo ah timekii wuu naga dhammaaday. Liibaanow, adaa ku siin doonaa. Waxa weeye madaxayaana derbiga lala dhicin ina adeer biliis. Inankii wuxuu dhahay codka aniga aan dhegaysta, ani runta igu imow, codka aniga aan dhegaystuu dhahay, haddii aan meeshan ka daaro rag badan a isku baabi'i doona. Waxaana ka mid a codkii Daahir Calasow. Wiilka soo celiya.
Misiina ma
Walaali, waxaad ogaataa hal mid: anugu nin Daaroodana, adiguna gabar Diraata. Waxaadan waxba ka qaban karin oo adhow reerkaaga shorad ku ah oo aadan reerkaagana wax kaa wax difaacaya uusan jirin, madaxa hala gelin. Gabadha tan waa la dulmiyey, gabadha tan waa la kufsaday, gabadha tan dad baa loo isticmaalay sida caadiga oo cad weeye. Saddex video baan haynaa annagu. Waxaan dadka kaga duwannahay videoga saddexaad inaan dadka u gudbinno waa diidnay, sababtoo ah waxay keenaysaa wax burbur ku ah dadka Soomaaliyeed.
Beeri annaga beentaas ha noola imaanaya ah, beentaas iyo candhe dhalfitaankiisa ha noola imaanin baasar.
Mudgal Nabad baa ii muuqataa. Gabadha tan la yidhaahdo Sagal Soomaali caawa ugu horeysa, waana gabar si daacad ah oo Soomaalinimo ah u hadlaysa. Yaan la qaldin marka sheekadana, yaan la foolxumayn.
Roberta Calasow, gabadha tan Awalna waa xumeeyey markii dambana.
U hanjabin. Suraa Caano geela u fadhiya, ha u hanjabin gabadha. Soco, ku soco hadalka, Daardiini.
Anu gabadha maba la hanjabin, mana hanjabi karo inaad gabar Soomaaliyeed.
Aamus aanow galmuud haya hadal Daahiro abo, please. Inta aan hadlayno qofka hadlaya hala sharfo. Meeshan dagaalka ma socdo, xalaa raadinaynaa. Ku soco, mar dambana yaa laga dhex gelin. Haye.
Gobonimo, gobonimo, la dheer, la dheer, la hadalka hadalka muhiimadiisu waxay tahay, Roberta Calasow waa nin Soomaaliya, qabiil ku fiirin mayno, laakiin waa shakhsi qaldamay, waa shakhsi dulmiyey gabar Soomaaliyeed, waa shakhsi weliba awood iyo lacag iyo dhaqaale u isticmaalay gabar Soomaaliyeed oo ma garanaysaa jirkeedii iyo ma garanaysaa xubnaheedii iyo xumaanteedii la soo gudbiyey buui. Ninkii isku daya marka ama shaqsigii isku daya inuu difaaco ninkaas, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa shakhsi aan qadiyad ama diin ay uusan lahayn wey. Ninkaas kiiska waa ku cadyahay. Caawa qolkaasuu noogu yimid, qaabkuu u baryootamayay, u calaacalahayay baan u jeednay, qaabka uu u oynayay baan arkaynay. Soomaalina waa daawanaysa, anna waa meeshaa ma saarnaaba. Waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyey, iska daaya qof xun inaad difaacdaan. Gabadhaas hiilay u baahantay, gabarh Soomaaliyeed wey. Gabari waa tana dhashay, gabari waa tan nala dhalatay, gabari waa taan dhalnay wey. Gabdhuhuna caalamku waa ilaalsadaa, waa u dagaalamaan, waa u diriraan. Dadkeennii, odayaasheennii iyo ummadeennii hore Soomaaliyeed, gabdhuhu shayga keliya oo lama taabtaankaa bay ahayd. Waxaan idin leeyahay marka, gabadhaa waa la dulmiyey. Cidda maanta isku dayeysa in ninkaa ay garsiiso oo qabiil ahaan ku difaacdo, sida aan hadda ii muuqataa Hawiye Bila, waan waa garanayaa. Hawiye Bilo, shooladaa ka fogow, haddii kale naftigaagii baa laga xirayaa si toos. Hadalka muhiimadiisu waa intaas.
Sagalay, sagalay, hal mar
Muudka geli.
Aan weydiinaya Daahirow, waxa weeye ani horta gabar Soomaaliyeed ahay. Haddii si loo eegana dadkan oo dhan waa dad Soomaaliyeed oo nala wada dhashay. Okay, hal midaan rabaa marka. Aniga gabadhan maanta information baa yeelanay, gurigayga ugu wacay. Waxaa waaye xaq Ilaahay waa xaq mamoogay.
Midgaan ku dhala waxba kaama qaadi karaan.
Dhulka oo ku haya salka. Daahirow, hal midaa kaa rabaa. Midda aa kaa raba waxa weeye, Anfacana ila kulantay, bacdul afur baa iskugu imaanay, qofkii shaqo wadaagta ahayd anigu ahaa. Hal su'aalaa marka ku siinayaa. Anfac waxaa caddaatay inaysa safrin. Anfac waxaa caddaatay inay madaxa bifo iska jartay oo ay nala joogto, aniga kuu xaqiijinayo bil Ramadaan ay tahay. Anfac waxaa caddaatay in
Maxaa caddayn Proof ma haysaa, proof?
aysan bis Aamus. Annaga daarnay, waxa caddaynta daarnay maxaa ku
Oo fucking oo hooyadii ka futa weyn baa tahay. Sagal xaniyo rageed bay dul saarataaniyo hooyadaadii kaniisadaayadba wase. Ma Sagal baa kaaga hadli kartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, shoolada Sagal haddaa soo kulaasho, adiga, caruurtaada, ilaa habarta aa qabta, waxa dhan xalkaas keena. Kaniisadii ku dhashay hooyadaa wase.
Warkan maanta
Sagal ma waxaa u malaysay xataa victim ah oo godhab waa Daar Calisow. Iska daa Sagal iyo shooladeeda iyo meelay taagantahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa magaca Sagal haddaa kaa maqlo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa u dhimanayo sharmuutooyinka, sharmuutooyinka dhala ree qalafa u dhimanayo. Hooyadaadii sharmuutadaadba wase. War ma Sagal baa caawa af kusoo kala taagi kartaa? Midgaan iyo midgaanku dhalay oo godhabka ii soo qaba. Daahir Diini, soo qaba ninkaniyo, soo qaba Sagalay.
Qolkana meeg kama soco horta.
Oba nimankan way igu gadaaman yihiin. Ninaa soo qabanaa ex rabshaa la soo celiyo.
Maqle, miyay maqle?
Afhayeenkaa la soo celiyo.